Anaga habka u shaqeyn doona waxay noqon doontaa keliya cashar ma ahan, cashar aa ku dhigaayo oo aa qaadanaysa, aa soo practice garinaysa ma ahan. Waxaan rabnaa inaan isla dhisno wax loo yaqaano portfolio. Portfolio wuxuu yahay, maanta haddaa rabtid meelaa shaqo aa gudbisan rabtaa ama meelaa rabtaa markaas inaad tagtid aa shaqo ka gudbisatid, wax ugu hore ay ku weydiinayaan waxaa waaye shaqooyinkaa soo qabatay maxaa waaye ama maxaa soo samaysay. Haddii wiil aad tahay haddaan soo bartay oo fursad isiiya, way maraa walba ay kugu yaraysanaya, ilan suuqa aada loo bartay oo dad badanaa ku jiro. Marka aniga waxaan meeshaan aan iskula joognaa, waxaan ku noqonaa hab oo consultant ahaan ama qof oo kula talinaya inta ahaan kula jooga, macalin keliya maahan. Ani projectiaan sameyna waa iga dow sameyne. Waxaan rabaa marka laba beriyaan ku siina, ileen aniga waa sameyn karay. Hadda ardayda qaarkood waxay dhaheen Axad waa maano, waa Isniin isla marka loogu dhigi waayo casharka. Waxa uu dhigi waana waxaan rabnaa Axadda oo kale markaan ku siiyo hadda casharkaan ku siiyo, berito oo kale Isniinta inaa casharkii aa ku celisid, Talaadadana aa fikirtid fikrad cusub inaad soo saartid casharkii hore ku beesgaraysan ama wax kale ka khatarsan. Maxay kuu noqonaya marka? Casharkeeda wixii ana aa sameyn waa sameys, wax kale cusub aa soo saartid. Waxaa ii imaanaya maalinta oo Arbacada ii imaanaya, inta ka sax, inta ka sax, inta saan yeel, saan yeel aan ku dhahaa. Halaas aa soo saxda, maxay kuu noqonaya marka? Meelay kuu dhigmemo. Hadhowdi markaa meel shaqa aad tegaysid ama dad aa u tegaysid, way fududaane. Hadda iko waxaad dhisanaysid maan ilaan wax oo anaa kula soo tali, wayna kuu fududaane. Hadhowdi inaad dhaadid qofka aad tusid, waa kana waxaana soo sameeyay aad dhihi kartaa, intii hadda iko wax kale aad dhisi lahayd. Waa isla fahnaa filaa muddada oo ah sababta meeshaas 2 maalin aa ugu dhignay oo si hadhowdii aa u heshid fursad wax in adina aa ku practice garaysid aadna samayso. Waa okay qaarkiin inaad shaqaysiin, qaarkiin aa iska mashquulsantiin, qaarkiin daraasad aad leedihiin. Taasaa u sameyna marka laba beri in meesha gap uu ku jiro, labadaas berine oo aa practice aa soo samaysid.
Ada walaalayaal, Afoogy waada oo ka faa'iidaysta.